Somaliland mowjado colaadeed oo geystay dhimashada in ka badan 10 ruux ayaa ka bilowday, kuwaasoo salka ku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka muddodhaafka iyo aragtida la xiriirta in Madaxweyne Biixi sii joogo hoggaaminta deegaanadan, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a abaabulayaasha ciidanka hubaysan ee ka soo horjeeda ciidanka Somaliland. Isku dhicii saddexaad ayaa shalay laga diiwaangeliyey agagaarka buuraleyda Gacan Libaax, oo ah goob istaraajiya, gaar ahaana dagaalka gorilaha ku wanaagsan. Somaliland dhankeeda waxa ay qaratay dhimashada sagaal askari iyo dhaawaca 17 kale. Dhammaantood waxaan ogaanay inay isugu jiraan ciidan si gaara ay u tababarto dowladda Ingiriiska oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, iyo ciidan booliisa oo la xulay loona diray deegaankan si ay dadka deegaanadaasi ay diidda nidaamka doorashooyinka loo madlan yahay u caburiyaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdooyinkan? Saamayno kala duwan ayay dhacdadan ku yeelanaysaa arrimaha deegaanadan ka taagnaa. Waddani iyo UCID ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, ilaa hadda mowqifkoodu waa huursan yahay inay diideen gelidda doorashooyinka ururada ee ay muddeeyeen guddiga doorashooyinka iyo madaxweynuhu weli waasir, sababtoo ah kasokow hadallada uu jeediyey Faysal Cali Waraabe ma jiro mowqif cad oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro. Dadka taageersan ayaa laba aragti u kala jaban: qaar doonaya in doorashada ururada la galo, ha yeeshee lagu aado heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasaddu, laakiin aan mowqifkaas kor loo sheegin, iyo kuwa diidan gebi ahaanba in doorashada Somaliland la galo. Kooxda dambe waxay qabtaa in xukunkii Muuse Biixi lagula hadli karo oo keliya dhabaha xabaddu ay sheegaan in xukuumadda hadda joogtaa ay wax ku maqli karto. Labada aragti dhinac waa iska shabahaan. Cabsida dad badan oo eegaya arrimaha Somaliland ay qabaan waa in aragtida dambe ay noqoto midda loo arooro, taasoo halis gelinaysa mandiqadda 32dii sane ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay nabadda, dimuqraadiyad la jila iyo xifaaltan siyaasadeed oo aan saxaafadda ka gudbin. Waddani wuu iska fogeeyey awood hubaysan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ka sharxan, inkasta uu iska fogeeyo kuluglahaanshaha ciidanka hubaysan ee dagaalamaya, haddana middan la hubo waa in dhaqdhaqaaqan la diriraya ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa ay saami qaybsi beeleed wadaagaan Ciro, sidaasoo kalena ay doonayaan kursi siyaasadeedka u sarreeya Somaliland ay isaga saaraan, taasoo ah yoolku in Biixi lagu khasbo qabashada doorasho madaxtooyo. Muxaafidka Somaliland. Agoosto sanadkii hore bannaanbaxyo ka dhacay Somaliland oo dhigeen labada xisbi ee UCID iyo Waddani, xukuumadda ayaa kaga jawaabtay rasaas toosa. Waxay galaafteen dhimashada dad aan waxba galabsan oo aragtidooda u cabiray si madax bannaan. Xilligaasi qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Biixi iyo muxaafidkiisa waxay sheegeen inay tahay tallaabo saxa go'aanka xukuumaddu qaadatay ee awoodda u adeegsaday mucaaradka doorasho doonka ahaa. Xubnahaas waxay hadda wajahayaan imtixaan adag. Qaarkood waxa ay ku baaqayaan dadaalla nabdeed in lagu soo afjaro xaaladda, laakiin arrinta doorashada ayay si ba'an ugu la safan yihiin dhinaca madaxtooyada, oo ay qabaan inay tahay in lasoo horumariyo doorashada ururada, dibna loo dhigo tan madaxtooyada. Waa aagga ugu ballaaran ee dhinacyadu ay isku fahmi karin wakhti xaadirkan. Dadaaladii odayaasha dhaqanka oo caqabad xooggan la kulmay. Maalmihii ay bilaabatay dhacdadan, odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa dadaal xoog leh ku bixiyey sidii loo gaari lahaa is-afgarad nabadgelyo loona baajin lahaa dagaal dhaca, laakiin dhinacyada, gaar ahaana madaxtooyada Somaliland, ayaa iska diiday tallaabada dhexdhexaadinta. Waxay sabab uga dhigtay in hawshan ay tahay wax sahlan oo la xalin karo, gacanka hadalna aysan gaari doonin. Laakiin hadda taas way ka gudubtay xaqiiqada bannaanka taalla, waana ay sababtay dhimasho iyo dhaawac laga baaqsan karay. Qaar ka mida magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco, waxaa laga maqlay shalay galab ilaa iyo xalay bannaanbaxyo rabshado watay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo tilmaamay in dhankooda ay dulqaad muujiyeen oo aysan iska hor istaagin dhammaan tabashooyinka dadka. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo go'aansaday xal militari. Madaxtooyada Somaliland waxay qaadatay go'aanka inay awood ciidan xal uga dhigto arrimaha ka taagan Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhoodhow. Waxay go'aansatay dagaal, taasoo ay dad badan aaminsan yihiin uusan noqon doonin xalka u dambeeya iyo kan u horreeya toona, labada dhinacna ay halis tahay inay sii durkiyaan xaaladda taagan. Kooxda Madaxweyne Biixi ayaa ku doodaya inay awood ciidan haystaan kuna filan yihiin soo afjaridda dhacdadan, iyagoo sheegaya inaysan awood ahaan ciidanka hubaysan ee ka soo horjeeda ahayn kuwo xooggan. Laakiin taas waxaa diidan xaqiiqada Soomaalida gudaheeda laga diiwaangeliyey oo ah inaan la kala adkaan karin, laakiin ugu yaraan hoos loo dhigi karo kooxo. Jenaraal Dabagale oo qaatay jidkii Mahad Cambaashe. Labada jenaraal inkasta oo aysan isku awood ahayn, wada aaminsan yihiin se Somaliland ilaa maanta, haddana tan la hubo waa inay ka soo kala jeedaan dhinacyo ka hor yimid damaca madaxtooyada Somaliland. Sida loo kala maareeyey dhacdooyinka ayaana kala duwanaan doonaa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo u muuqda inuu qaadanayo doorkii uu bilowgii dagaalkii Laascaana qaatay Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa xalay sheegay inay haystaan amar dagaal.
Oo ay ku wajahayaan gacan libaaxa uu ka soo jeedo. Laakiin dhammaadka arrintan lama yaqaano sida ay ahaan karayso, iyadoo hanjabaaddii Mahad Cambaashe ay u goysay in jenaraalku maanta dibadjoog ka ahaada magaaladii Laascaanooda. Ugu dambayn, dadka ka faalloonaya arrimaha Somaliland ee sida dhow ula socda dhaqaaqyada dhinacyada ayaa leh awood ciidan oo ay adeegsato madaxtooyadu waxa ay ugu badinaysaa dhinaca aragtideeda diidan ee la dagaalamaya. Waxay u abuuri kartaa taageero ay ka helaan dadka isla saami qaybsiga. Sidaas oo kale, gacan bira oo ay ku hanjabto xukuumaddu waxay sii durjinaysaa xalka labada dhinac, iyadoo soo dedejin karaysa in xaaladdu ay ka durugto halka ay xilligan joogto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.